Ururka Laanqayrta Cas ee caalamiga ah iyo ururka Bisha Cas ee Soomaaliya ayaa labaduba ugu baaqay dhinacyada ku lugta leh diriirta magaalada Boosaaso ee maalmihii aynu ka soo gudubnay in ay feejignaadaan oo ay ilaaliyaan oo ay badbaadiyaan dadka rayidkaa ee iyagu aan ku lugta lahayn dagaalada ka dhacaya halkaasi. Dagaaladaasi ayaa kuwii ugu dambeeyey waxa ay dhaceen habeenkii xalay ee Khamiistu ay soo gelaysay, inkastoo dagaaladaasi Khamiistii maanta ahayd ay yaraha kadeen. Waxaase habeenkii xalay ahaa burburtay xabajoojin la filayay inay dhex marto labada dhinac oo labada dhinacba ay oggolaadeen. Ururada Laanqayrta Cas ee caalamiga ah iyo Bisha Cas ee Soomaaliyeed ayaa waxay ugu baaqeen dhinacyada ku lugta leh dagaaladaasi in maadaama ay dad rayidi ku dhinteen dagaaladaasi oo qaar intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen, oo dadkaasina ay yihiin bay yidhaahdeen kuwii aan qaybta ka ahayn dagaalada ka dhacaya halkaasi, in markaasi loo baahan yahay in taxadar dheeraada ay muujiyaan oo dadka rayidkaa ay badbaadiyaan sida uu dhigayo sharciga caalamiga ah ee ku saabsan bini'aadannimadu. Labadaasi urur ayaa waxa ay sheegeen in gurmad degdega ay gaadhsiiyeen magaalada Boosaaso ee dagaaladu ay ka dhaceen. Hay-adda Laanqayrta Cas ee caalamiga ah ayaa sheegtay in ay halkaasi gaadhsiisay sahay dawooyina oo loo geeyey saddex cisbitaal oo ku yaala magaalada Boosaaso, halka Laanqayrta Cas ee Soomaaliyeedna ay sheegeen, aan idhaahdee Bisha Cas ee Soomaaliyeedna ay sheegeen in shaqaale 15 ka kooban oo kuwa caafimaadka oo mutadawiciini ay ka jawaabayaan bay yidhaahdeen baahiyaha dadka dhaawaca. Labadaasi hay-adood ayaa waxa ay sheegeen in dadka rayidkaa khasaare uu ka soo gaaray dagaaladaasi oo taasina ay tahay mid aan la aqbali karaynin. Waxaananu xusuusinaynaa bay yidhaahdeen dhinacyada ay u dhaxayso diriirta magaalada Boosaaso in maskaxda ay ku hayaan dadka saamayntu ay ku yeelatay dagaaladooda. Waa in dadkaasi la ilaaliyaa, buu yidhi ninka madaxda ka ah hay-adda Laanqayrta Cas ee caalamiga ah ee u qaabilsan dalka Soomaaliya oo la yidhaahdo Yerk Eglin. Dadkii rayidka ahaa ee deganaa magaalada Boosaaso ayaa badankoodii ka qaxay magaaladaasi, waxaana ay qabteen oo ay u kaceen tuulayaasha u dhowdhow magaalada Boosaaso si ay uga nabad galaan dagaalada maalmihii aynu ka soo gudubnay ka dhacayey magaalada Boosaaso. Hogaamiyeyaal dhaqanka ayaa gaadhay deegaan u dhow magaalada Balanballe, waxaana ay sheegeen inay halkaasi u tegeen si ay nabad uga dhex dhaliyaan beelo ku dagaalamayay deegaamadaasi maalmihii aynu ka soo gudubnay. Wariyahayaga halkaasi nooga soo warrama Siciid Goodey ayaa warbixinta noo soo diray.
Halkan oo ah duleedka deegaanka Kaxandhaale ee galbeedka degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud ayaa maalmo ka hor waxay dirir ku dhex martay beelo walaala oo kasoo kala jeeda degmooyinka Balanballe iyo Guriceel. Dagaalka deegaankan ka dhacay oo uu ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawaca ayaa maleeshiya beeleedkii dagaalku dhex mari la dhex dhigay ciidamada dowladda, iyadoo maalmo ka hor ka guuray deegaanka ciidamadii la dhex dhigay beelaha dirirta ku dhex martay deegaankan. Maanta ayaa waxaa gaaray deegaankan wafdi dhaqan uu hogaaminaya Ugaas Maxamed Ugaas Axmed oo ka qayb yihiin wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo u tegay sidii dadka dirirta ku dhex martay maslaxa loo dhex dhigi lahaa deegaankan. Jaamac Xayle, guddoomiyaha degmada Balanbale iyo odayaasha dhaqanka ayaa ugu horreyn baaq ka soo jeediyey deegaanka.
Waan soo dhoweynaynaa cid kastoo nabad wadda. Ugaaska beesha sida waa soo dhoweynaynaa, taladiisaan yeelaynaa, waxa uu yidhaahdaan qaadanaynaa. Waxaan rabnaa dhinaca kalena sidoo kale Ugaas Xasan iyo xildhibaanada iyo wasiirada ka soo jeeda Guriceel inay iyaguna u istaagaan in nabadda laga shaqeeyo.
Ilaahay baa mahad leh. Ugaas, nabaddii waa qaadanaynaa haddaan ka helno walaalaha ayaad nooga soo hesho. Ugaas, ku soo dhowow, nabaddii baan qaadanaynaa, 10-ka gacmood baan ku saxiixaynaa. Weerar awal maannu ahayn, ummad nabadeed baannu ahayn. Waxa keliya aan isku garan weynay waxaa weeye gogol nabadeed aan fidinno, aannu wada hadalno, aannu heshiinno, dhiig aan ka xisaabtanno, dal aan ka xisaabtanno, dhaqan aan ka xisaabtanno. Waagaan heshiinno, qof walbaaba meeshii Soomaalinimo uu deegaanka u aadi karo ha u aado.
Degaankannagaan ku ekaanaynaa, nabaddaan qaadanaynaa, walaalahana aan wada hadallaan leennahay, dhiig iyo dhul baan ka xisaabtannaan leennahay, ha laysu garaabaan leennahay. Annagu diyaar baanu nahay, ayagana Allah waafajiyo.
Marka waxaan leeyahay walaalayaalow, idinku dhinaciinna Arrinta nabadda ka adkeeya, tanasulaad sameeya, walaalihiin u dhimriya. Wixii hadda ay ku qaldan yihiin waxaad ka samri kartaan ka samraa. Ayagana waxaan leeyahay qoladaa kale oo ka soo horjeeda, walaalayaalow, nabadda ayaa qiimo noo wada leh, nabadda qaata, nabadda ka shaqeeya. Qoriga lala ordahayo, wiilka yar la ordahaya, ha la iska daayo.
Xildhibaano iyo wasiirro ka qayb ahaa xubnaha halkan u tegay nabadeynta beelahan ayaa baaq u diray madaxda dowladda dhexe iyo tan Galmudug.
Ciidamadii dowladda federaalka ay soo dirtay baa yimid, ayagoon xal gaarina waa tageen. Anu ma garan kara sababta ay u tageen. Waa ciidanka federaalka oo ummadda Soomaaliyeed amnigooda mas'uulka ka ahaa, ee intay yimaadaan dad Soomaaliya oo colaad ka dhaxayso inay haddana ka dhex baxaan, runtii haddee wax micnaha ugub ku ah Soomaalida. Waxaan leenahay ciidamadu ama Galmudug ha ahaadeen ama federaal ha ahaadeen, ee mas'uuliyaddooda ha qaateen, dadkan Soomaaliyeed oo dhiigoodu daadanayo ha la badbaadiyo.
Waxaan leenahay waxa weeye, dadkiina halkan degan, ogolaada amniga iyo wada noolaanshaha. Markaad adigu nabad bixiso baad adna nabad helaysa.
Haddii nabad la waayo oo dadku islaayaan, yaa doorashadu qabanaysaa? Wey su-aashu.
Warbixintaasna waxaa magaalada Balanballe nooga soo diray wariyahayaga Siciid Goodey. Golaha wasaaradda ee dowladda Soomaaliya oo kulankoodii toddobaadla ahaa maanta ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxyaabaha ay ku soo qaadeen waxaa ka mid ahaa arrimaha ugu waaweynee wakhtigan xaadirkaa hortaagan dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaana ka mid ahaa sidii loo dardargelin lahaa doorashooyinka iyo xaaladaha abaaraha iyo amniga. Wariyahayaga nooga soo warrama magaalada Muqdisho ayaa warbixinta noo soo diray.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada, kaasoo looga hadlay qodobo ay ka mid yihiin amniga dalka, dardargelinta iyo hufnaanta doorashooyinka, diyaargarowga shirka golaha wadatashiga qaranka iyo gurmadka abaaraha qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya saameeyey. Shirka markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe, kaasoo faahfaahin ka siiyey qodobadii shirka looga hadlay.
Maaday oo aan hadda ka soo baxnay shirkii khamiislaha ahaa ee golaha wasiirada ee galab kastoo khamiisa ka qabsoomi jirta xafiiska prime ministerka. Shirku maanta runtii wuxuu lahaa muhiimad aada u weyn, waxaana lagaga hadlay arrimo taabanaya nolosha iyo xaaladda dalka. Shirka uu shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble, xubnaha golaha wasiiraduna ay si buuxda uga soo wada qayb galeen. Waxaa lagaga wada hadlay kow, dardargelinta doorashada. Waa ogtihiin doorashadii way jiitantay, mudday soo socotay. Senatarkii ugu horreeyey waxaa la doortay Julaay 29-keedii, ilaa haddana doorashadii way socotaa. Runtii arrintaasaa goluhu maanta aada isla soo qaaday, ra-iisul wasaaruhuna ku tirtirsiiyey in la dedejiyo doorashada. Xaaladdu waxa weeye doorashadu jiitankeedu wuxuu keenay arrimo badan, wuxuu saameeyey dhaqaalihii, wuxuu saameeyey noloshii dadka, wuxuu saameeyey maalgashigii, wuxuu saameeyey deeqii caalamiga ahaa, wuxuu saameeyey shaqadii maalinlaha ahayd ee dowladda, oo dadkii qof waliba wuxuu leeyahay doorashaan aadaya iyo mashquul baanahay iyo hawl baa lagu jiraa. Markaa si arrimahaasoo dhan looga baxo, golaha wasiiradu galabta wuxuu guddoomiyey in la dardargeliyo doorashada qaranka sida ugu fiicanna ay u dhacdo. Waxaa kaloo ra-iisul wasaaruhu uga warbixiyey xubnaha golaha wasiirada madasha shirkeedii uu qabsoomi doono 27-ka bisha. Waa loo diray tigidadii iyo diyaaradihii iyo hawshii o dhan waa la isku dabariday. 27-ka bisha ay halkan isugu imanayaan madaxdii madasha qaranku si loo dardargeliyo doorashada, isla markaana loo sameeyo wakhtiga ay ku eg tahay iyo deadline-ka, si shacabka Soomaaliyeed ay u ogaadaan wakhtiga doorashada ay dhammaan doonto. Arrimaha doorashada oo inagu raftay maanta goluhu aad buu ugu dheeraaday. Qodobkaasi qodobkaas buu ahaa. Qodobka labaad ee maanta uu ka hadlay golaha wasiirada lagaga hadlay waxay ahayd oo aada u muhiim ahayd amniga. Amniga waa lafdhabarta dalka. Amnigu wuxuu saameynayaa nolosheenna oo dhan. Amnigu waxa weeye lafdhabarta qarannimada. Sidaa daraaddeed ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiiradu waxay isla garteen in la derdergeliyo amniga, maadaama lagu jiro xilli doorasho oo aada u adag. Xilliga doorashada, iyadoo mar walba waajib tahay in amniga kor loo qaado, haddana waxaa laba gooraaleba lasii adkaynayaa xilliga lagu jiro doorashada si loo sugo amniga. Wuxuu faray ra-iisul wasaaruhu hay-adaha amniga dhammaantood, Gaar ahaan wasaaradda difaaca, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda amniga, hay-adaha amniga, in ay shaqadooda laban laabaan, shaqadooda amniga ay laban laabaan, si ay inoogu dhacdo doorasho ammaana oo codeeyaha iyo musharaxiinta iyo dadweynuhuba ay u galaan doorasho nabad qaba, doorasho fiican, xaaladda dalkana gacan bira loogu qabto. Arrinta amniga runtii iyadana aad baa loogu dheeraaday, waa qodobkii labaad ee laga hadlay. Waxaa kale oo maanta laysla soo qaaday oo aad u muhiim ahayd abaaraha oo xaalad adag lagu jiro. Ra-iisul wasaaruhu arrintaa wuu faahfaahiyey, kolley dibna wuu kasii sharaxi doonaa xaaladda abaareeda lagu jiro iyo dhibaatada iyo ilaa hadda jawaabaha ka yimi saaxiibadeennii caalamiga ahayd iyo howlaheennii iyo waxyaabaha ay xukuumaddu ugu tala gashay. Ra-iisul wasaaruhu kolley wuu ka hadli doonaa, maantana aad baa arrintaa looga hadlay. Waxaa kaloo maanta shirka golaha wasiirada lagaga hadlay arrinta caafimaadka. Waxaa soo laba kacleeyey oo hirkiisii saddexaad ina soo gaadhay COVID-19kii qaybtiisii omicronka. Arrintaana golaha wasiiradu isla soo qaaday in guddiyadii dib loogu yeedho coronaviruska ka shaqayn jiray.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay weheliyaan xubno sare oo ka socday urur goboleedka IGAD ayaa maanta xadhigga ka jaray xarun urur goboleedkaasi IGAD ay ku yeelanayaan magaalada Muqdisho. Maxamed Ciise Koonaan ayaa warbixinta noo soo diray.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu weheliyo xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD ayaa Muqdisho xarigga kaga jaray xarunta urur goboleedka IGAD ee la socodka cimilada iyo ilaalinta deegaanka. Madaxweyne Farmaajo oo khudbad ka jeediyey munaasabadda ayaa soo bandhigay muhiimadda ay xaruntani u leedahay guud ahaan dalalka Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya oo martigelinaysa xaruntan heer gobol, isagoo tilmaamay in isbeddelka cimilada uu gobolka ku yahay caqabad ay tahay in la iska kaashado.
It's in this regard we are here today to launch the Center of Excellence of Climate Adaptation and Environmental Protection in Somalia. The center will focus on ways and means to utilize research, data, and scientific knowledge to help the region cope with climate change and achieve environmental sustainability.
Xogayaha urur goboleedka IGAD ayaa uga mahad celiyey dowladda federaalka Soomaaliya martigelinta xaruntan, isaga oo sheegay inay wax weyn ka tari doonto wax ka qabashada dhibaatooyinka ka dhashay isbeddelka cimilada. Munaasabadda waxaa ka qayb galay wasiirada wasaaradaha qaybta ka ah xaruntan oo ay ka mid yihiin wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, qorsheynta qaranka Jamaal Maxamed Xasan, xanaanada xoolaha Maxamed Aadan Macalim iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Xaamud Cali Xasan.
Aad iyo aadaan madaxweyne kaaga mahadnaqaynaa leadership hoggaankaagii iyo taladii iyo dhiirigelinta aad nagu dhiirigelisay inaan ka dabagallo oo centerkan maanta halka laga furo xaruntan inaan kasoo shaqeyno oona kasoo shaqeyno tabarteeda. Aad baan kaaga mahadnaqaynaa.
Maxamed Ciise Koona, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta gaadhay magaalada Berbera si uu halkaasi uga furo tartanka ciyaaraha gobollada oo ka dhacaya magaalada Berbera ayaa furitaankii munaasabadaasi waxa uu kaga hadlay arrinta baryahanba hadalkeedu uu taagtaagnaa ee ku saabsan furitaanka ururada siyaasadda. Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu mar kale ku celiyey oo si rasmi ah uu sheegay in la furayo ururada. Markii arrintaasi uu ka hadlayeyna waxa uu yidhi:
Sharciba ku dhaqma distoorka iyo xeerarkii ay golaasha baaskareeyeen bayna hogaamiyeen. Furidda axsaabta qofna kama goyn karo, qofna kama hadli karo. Waxaynu raacaynaa oo guddoona xeerka 14 oo sharci ah, labada golood soo ay baaskareeyeen, madaxweynuhuna saxeexay ayaa dhaqangala. Xeerku wuxuyna farayaa xisbiyada qaranku ee saddexdaa in 10kii sanaba mara doorto oo uu ka dhacayo ruqsadda ay ku galaan shaqada siyaasadda 10kii sanaba mar. Maanta saddexda xisbiye jooga waxay kaga dhammaanaysaa laysanka ay ku haystaan siyaasadda dadka dheer yihiin, wuxuu kaga dhammaanayaa 26-ka Disembar 2022, sida uu qeexayo xeerka 14. Muxuuna farayaa? Wuxuuna farayaa isla xeerkaasi marka ay ka hadha 6 bilood dhammaadka laysanka xisbiyada oo iminka ku beegan 26-ka Disembar 22-ka, In 6 bilood ka hor la furo ururada, in la ogolaado in la furo 6 bilood. Haddii 26-ka Disembar 2022 laga soo bilaabo, waxay ku soo beegmaysaa bisha May 2022. Sidaa darteed xukuumad ahaan annagoo fulinayna oo raacayna jidkaa xeerku sheegay, bisha May 13-keeda haddii Ilaahay yidhaahdo xisbiyadii waa la furayaa, nin walba ku biyo cab. Xeer baa furaya, qofna ma horjoogsan karo. Laba, xisbiyada qaranka waxaa ku waajiba in aanay ka doodin furidda axsaabta, waayo waa sharci. Maanta guddoomiyaha xisbiga Waddani wuxuu yidhi xisbiyada ina furo waana ogolla. Haddaa maxaa lagu murmayaa? Dadku wareeraya sidaa sharcigu habeen gelayna. Waxaa kaloo iyana sharcigaynu ogol lahay waktigii loogu talagalay doorashada madaxweynaha iyo u diyaargaroogeedii, iyaduna waa waajiba, waktigeedaynu maraynaa oonu u diyaargaroobayna haddii Ilaha yidhaahdo. Saddexdii doorasho mid walba waktigeedii soo sharcigu jideeye aynu u marro inuu diyaargarowno. Anigu waxaa ku jira garan maayo waxaa looga diday. Laba, haddii sida ay sheegeen maanta labada xisbi ee mucaaridkaa guddoomiyaashoodu, murashaxa Cabdiraxmaan iyo guddoomiyaha UCID, inay u diyaar yihiin doorashooyinkii, waxaan leeyahay hadalkiinaasi ha ka muuqdo xubnaha golayaasha idinkaga jira ee idinku ka reebteen xisbiga golaha wakiilada intood badeed ka harsan ee guddoomiyuhu ka yahay. Hadalkaa aad tidhaahdeen ha ku dhaqmo oo ha u diyaar garoobeen furistii golayaasha. Qof walba waxaa ku waajiba inuu ixtiraamo sharciga u hoggaansamo. Khilaafka ka dhaxeeya golaha wakiilada ka hadli maayo, waayo arrintiisa maxkamad bay u gudbiyeen, arrin maxkamadu taalana ka hadli maayo. Waxaan se leeyahay murashax Cabdiraxmaan Ciro oo in badanna xisbiga ka tirsanaa maanta wuxuu yidhi golihii waa la faragelinayaa oo cid baa ku shaqaysanaysa oo golihii iyagii ma shaqaynayana waa loo talinaya. Xaashaakada waa meel ka dhac. Xildhibaanada cusub ee xisbigaaga u badan ee arrintan yidhi waa sharciga hala maro, anigu waxaan qabaa inay golaha meelka dhac ku tahay. Cidda aad ku eedeynaysana waxay la tahay iyana waa ku gef. Adigana waxay Soomaalidu tidhahdaa, Cabdiraxmaanow, beenaale iyo muhubsada waa walaale eh, malaha beenaale ma tido, odaybaa tahay, malaha waanad hubsan warkaas markaa soo baxayay.
Dhinaciisana murashaxa xisbiga mucaaradka ah ee Waddaniga ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, oo Khamiistii maanta ahayd ku soo laabtay magaalada Hargeysa kadib markii uu in muddo ah ku maqnaa qaar ka mida waddamada Yurub, ayaa waxa uu sheegay inaanay sinaba u aqbalaynin arrintaasi madaxweynuhu maanta mar kale ka dhawaajiyey. Aan idinku wareejiyo wariyahayaga Caydaruus Bershiya.
Musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa lagu soo dhoweeyey madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa kadib safar uu kaga soo laabtay waddamada dibadda. Madaarka Cigaal waxaa ku soo dhoweeyey musharaxa guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, hoggaanka xisbigaasi iyo taageerayaal tiro badan oo lulaya astaanta calanka Waddani iyo boodhar uu ku xadhan yahay musharaxu. Boqolaalkii taageerayaasha ahaa ee ku sugnaa madaarka Cigaal ayaa waxaa halkaasi meel fagaaraha kala hadlay musharax madaxweyne ee xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaanu uga mahad celiyey soo dhoweyntooda iyo sidoo kale waxa uu ka hadlay xeerka muranka badan dheliyey ee furista ururada siyaasadda, isagoo farriin u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo khilaaf hor lehi ka dhex qarxay.
Waxaan dalka ka tegey isagoo dalku nabada oo xasiloon oo nabdoon. Waxa ayaan darro ah in madaxweynihii dalka qalalaaso siyaasadeed geliyo. Qalalaaso kasta waxa ugu weyn oo ugu xun in dalgalo muran dastuuriya. Markaa madaxweynihii dalkii wuxuu geliyey muran dastuuriya. Miyaynu yeellaa? Miyaynu yeellaa? Miyaynu yeellaa?
Waxaan shacbiga Somaliland iyo daneeyayaasha Somaliland oo dhan u sheegayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu qaadi doono mas-uuliyadda dhibaato kasta oo ka timaadda qaladahaas. Walaalayaal, shacbiga Somaliland wuxuu dhowaan doortay golaha wakiilada. Waxaynu ka filaynay inay dalka horumarkiisa ka qayb qaataan, aqoon, xirfad, firfircooni ay ku soo kordhiyaan dalka. Hase yeeshee, sida muuqata, khilaafka looga soo waariday madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kala irdheeyey golihii wakiilada ee cusbaa. Muddo 2 wiigana may fadhiisan. Waxaan u sheegayaa golaha, muddo 12 sannadoodaan ka tirsanaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, marna may dhicin xaalad kasta iyo dhibaato kasta oo dhacday in xildhibaanadu maxkamadaha iska dacweeyaan. Maxkamadda iyo golaha iyo xeerdejintu way kala madax bannaan yihiin. Waxaana kula talin lahaa xildhibaanada cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland inay khilaafkooda ku dhammaystaan fadhiyaal xidhan oo gudahooda. Waxaan halkan idinka caddaynayaa shacbiga Somaliland iyo dhammaan daneeyayaasha Somalilandba in xisbiga Waddani iyo xisbiga kale ee mucaaridka ah ee UCID midkoodna aanu ka soo hor jeedin furista ururada siyaasadda. In saacad lagu daro ma ogolin. In saacad lagu daro ma ogolin. In saacad lagu daro ma ogolin. Miyaynu ogollay? Madaxweyne Muuse waxaan u sheegayaa inaanaan madaxweyne u aqoonsan doonin marka uu dhammaysto muddo xileedkiisa dastuuriga ah haddaanu qabanin doorashada. Maalin labaad waxaad maqlayseen xukuumaddoo tidhi ururadu way iska furan yihiin. Haddii doorashada la qaban waayo, madaxweynayaashuna way iska furraan doonaan.
Waa Idruus Beershiya, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah qaar ka tirsan jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya oo dowladda Soomaaliya iyo ciidamadeeda ku eedeeyey in ay dad ku laayeen magaalada Beled Xaawo ee ku taalla xadka Soomaaliya iyo Kenya, iyo dhibaatada weyn ee burburka Soomaaliya uu soo gaadhsiiyey qoysaska Soomaaliyeed oo qaar fara badani waddanka gudihiisa iyo dabaddiisaba ay ku burburaan, iyo wixii laga qaban lahaa. Aanse ku horreyna magaalada Baydhabo waxaa Khamiistii maanta ahayd gaadhay wafdi ka socda ururka dhakhaatiirta Soomaaliya. Waxay soo kormeereen cisbitaalka guud ee magaalada Baydhabo oo gobollada Baay ku dhowdhowna ay ku xidhan yihiin. Wariyahayaga Muxyidiin Xusni ayaa warbixintan inoo haya.
Meerkan maanta cisbitaalka gobolka Baay ee magaalada Baydhabo ay ku soo gaareen madaxa dhakhaatiirta Soomaaliyeed Doctor Maxamed Yuusuf, Doctor Cabdinaasir Xaaji Cali. Waxaa ku wehelinayay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, senataro, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed iyo wasiir dowlaha howlaha guud iyo dib u dhiska Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Kulan soo dhoweyna oo madaxdan loogu sameeyey gudaha cisbitaalka waxaa marka hore ka hadlay agaasimaha guud ee cisbitaalka gobolka Baay, Cabdifataax Xaashi Ibraahim.
Waxaa farxad ii ah in halkan aan idinku soo dhoweeyo isbitaalka gobolka. Sidaad u jeedaan, waxaa halkan ka muuqda dhakhaatiirtii isbitaalka ka howlgalaysay waqti xaadirkan, wejiyadiina hadda hor fadhiyo. Isbitaalka gobolka, sidaad dareemaysaan, waa isbitaalkii dowladda, islamarkaasna ah isbitaalkii markaasi ugu weynaa ee deegaanadan Koonfur Galbeed. Waa isbitaal markaasi la dhisay xilligii sodomeeyadii.
Isla markaasna oo ka howlgala deegaanadan Koonfur Galbeed, gaar ahaan xitaa waxaa bukaanada ugu yimaadaa Jubbooyinka qaar ka mid ah iyo Hirshabeelle qaar ka mid ah xitaa bukaanada ugu yimaadaan. Isbitaalka waxaa hadda waqti xaadirkan gacanta ku haya Wasaaradda Caafimaadka ee Koonfur Galbeed. Shaqaalahana waa shaqaale markaasi wasaaradda ay hoostagaan. Isbitaalka qeybaha kala duwan oo serviceka uu bixiyo, adeegyada kala duwan uu bixiyo, waxaa ka mid ah hooyada iyo dhallaanka, qeybta maternityga oo si wanaagsan hadda u shaqaynayso, qeybta pediatricga ee caruurta oo si wacan iyadana ay u shaqaynayso. Sidoo kale waxaa shaqaynaya qeybta surgicalka ama qeybta traumaha, qaliimada kala duwan lagu sameynayo. Sidoo kale waxaa shaqeeya qeybta nafaqadarada ayaa isbitaalka hadda ka shaqeeyo. Sidoo kale adeegyo yaryar oo isbitaalka uu bixiyo ayaa jiro, sida GBV-ga iyo waxaa bixiya HIV-ga. Xarumahaasna isbitaalka ay ku dhex yaalaan oo bukaanada iyo communitiga deegaankan loogu adeego.
Doctor Cabdinaasir Xaaji Cali iyo Doctor Maxamed Yuusuf, madaxa dhakhaatiirta Soomaaliyeed, ayaa ka hadlay kormeerka cisbitaalka maanta ay ku soo gaareen.
Kuurgalno isbitaalka gobolka, waxaanan hogaaminaya Professor Maxamed Yuusuf. Waxaana rabnaa insha Allah inuu Ilaahay nagu guuleeyo. Magaaladan ani waxay leedahay macno gaar ah, waa magaaladan ku dhashay, Baydhabo. Marka markii ugu horreysay waan imaadana ma ahan, laakiin waqti hore ay ugu dambeysay. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in aan ummadda Soomaaliyeed gacan siino, gaar ahaan dowladdeeda Koonfur Galbeed.
Magaaladan waxaa iigu dambeysay aan imaado 2009-kii. Isbitaalkan aan imid, waxaan ka fuliyey 18 qalliin oo hal maalin ah iyo saddex qalliin oo maalintii kale ah, 21 qalliin.
Wasiir Dowlaha Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska dalka, Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, ayaa gabagabadii ku dhiirigeliyey dhakhaatiirta cisbitaalka ka howlgasha in adeegyada caafimaad ee bulshada u hayaan ay kor u qaadaan.
Takhaatiirta intooda badan halkaan jooga waa ardaydiisii waay, soo saas maaha? Marka yani waa sharaf inuu ardaydiis u yimaado, ayagana takhaatiirtana uu macalinkoodii u yimaado, oo markaas muxuu ahaa yani ayagoo ku filan oo ka adag oo wax qabanaya oo ilaahay haddaba shaqaynaya, maasha Allah. Misna markii macalinkoodii ay tusaan meeshay gaareen, waxyaabihii ay uga baahan yihiin oo muxuu ahaa waaye aragnimaana. Maxaa dhacay? Doctor Maxamed siduu sheegay, Alfaxmala halkaan ku bilaabay. Anigu haddaan ku bilaabi lahaa, waxaan noqon lahaa isagoo kale. Waa noqon waaya, marka kuma bilaabin Baydhabo. Marka muxuu ahaa yani halkaasu heerkaasu hadda muxuu ahaa uu yani iskaga sheekeyn mayno profesorka iyo waa macalinkii niidinka iga badiya.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Xubno ka tirsan jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya ayaa waxa ay ku eedeeyeen, waa sida hadalka ay u dhigeen, inaanay ciidamada dowladda iyo dowladda Soomaaliya lafahanteeduba waxba ka qabanin dilalka baahsan ee dhallinyaro loogu geystay, bay yidhaahdeen, magaalada Beled Xaawo ee ku taalla xadka Soomaaliya iyo Kenya. Wariyaha iyaga nooga soo warrama Nairobi ayaa warbixinta noo soo diray.
Ra'iisul wasaare, cadaaladda gobolka Gedo ha la helo.
Xubno ka tirsan qoysaska iyo ehelada dad siyaabo kala duwan ay ciidamada dowladda Soomaaliya ugu dileen degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa kulan ay isugu yimaadeen magaalada Nairobi waxay cabasho ka muujiyeen maamulka gobolka Gedo iyo kan degmada Balad Xaawo. Kulankan cabashada ayaa waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahanka, odayaasha dhaqanka, ganacsato iyo haween ka soo jeeda jaaliyadda gobolka Gedo ee dalkan Kenya. Qaar ka mid ah indheergaradkii sumaatinka ka soo qayb galay ayaa waxay ku eedeeyeen maamulka gobolka Gedo inuu cadaalad darro kula dhaqmay oo dadkoodii la dilay aysan garsoorku waxba u qaban, loona diiday xitaa inay dibadbax ka sameeyaan arrinka.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma mudna inuu ummadda Soomaaliyeed ku soo laabto. Soomaali umuusan cadaalad samaynin oo cadaalad ma jirin. Beesha Sade ee gobolka Gedana waa u sii dheernahayoo waxaa weeyaan dhibka waa noo sii gaar. Wiilkaas aad arkaysaan waa abtigay, hooyaday la dhashay, waa ciidankii waxaa weeyaan ee Jubbaland ee hore. Waxaa weeyaan gacanta dowladdu ku baxay. Ninkii dilay dil toogashuu u xukuman yahay hal sano iyo samtin ee sharciga nogulama fulinin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa arrintaas mas'uul ka ah. Ninkaa waa nin, ma garanaysaa, ina Khaalid oo aad taqaanaan reer Balaxaawo iyo dhammaan gobolka laga ogyahay. Gacanta wuxuu ku baxay ciidamada Gorgor. Waxaa weeyaan wax xuquuq ah ma helin. Ninkaas Aa arkaysaan waxaa weeyaan injineer magaalada Balaxa oo lagu dilay, ninkii dilay waxaa weeyaan dil toogashuu ku xukuman yahay, wuxuu u xayiran yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saxiixiisa. Saddexdaa nin oo isku beesha ah maadaamay xuquuq helin, nasiib wanaag waxaa xuquuq deg deg ah helay nin dad ahaan maanta Farmaajo u dhow oo raggaa kaga dhow baa xuquuq helay. 21 cisho ayaa wiilka Balaxa wasaakii lagu dilay xuquuqdiisa lagu soo gebagabeeyey oo xuquuqdiisa ku helay. Xuquuqdaasoo inay dulmi tahay aan aaminsannahay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa, anoo ku hadlaya shacabka ee dhiban ee gobolka Gedo, gaar ahaan dadkii shalay mudaharaadayay oo markay isku dayeen xuquuqdooda ay waayeen, in ay Soomaali iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa inay dhibkooda gaarsiiyaan go'aansaday. Shalay idaacadihii waa loo diiday, miidiyaha waa laga damiyey, waxaa weeyaan magaaladii ee ma garanaysaa networkii baa laga qaaday, dhibkii waa nagu sii siyaaday. Soomaaliya waxaad markhaati ka ahaataan oo dhammaan ummadda shanta Soomaaliyeed dalka Soomaaliya u gaar tahay ay ka markhaati ka ahaataa in uu dhibka gaar nagu yahay haddii aan nahay shacabka gobolka Gedoon afduubannahay.
Waxaan codsanayaa oon ka codsanayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya in wax laga qabta arrinta gobolka Gedo ka socoto.
U baahana marka inaan weydiino dowladda federaalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan in beel qaar ay cadaalad hesho, beelna aysan cadaalad helin. Kole dowladda Soomaaliya ka shaqaysay, waxay ka heshanaysa waxba naga sinin.
Waxaan ku soo koobayaa, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa cadli. Soomaali weyn oo idil Ilaahay waxaan u weydiinayaa cadli.
Siciid Kharfaan, Universal TV, Nairobi.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wariyahayaga Siciid Qarafaan oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Nairobi. Burburkii dhinac walba lahaa ee ka dhacay dalka Soomaaliya 30kii sannadood ee ugu dambeeyey, tan iyo intii ay burburtay dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya meesha ay ka baxday, waxaa sidoo kale burbur xoogli uu ku yimid qoysaskii Soomaaliyeed, hadday noqoto waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Haddaba shir lagu furdaaminayo arrintaasi oo la iskula eegayo waxyaabaha dhibaatadu ay ka dhalatay iyo halka ay salka ku hayso ayaa ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Maxamed Ciise Koonaan ayaa ka warramaya.
Dhalinyaro u midowday badbaadinta qoysaska Soomaaliyeed ayaa soo agaasimay kulankan oo ay ka soo qayb galeen lamaanayaal nolosha ku bahoobay, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo qaybaha kale ee bulshada, isagoona ujeedkiisu ahaa ahmiyadda guurka iyo dhibaatooyinka burburka qoyska. Kulankan ayaana ka dhacay Muqdisho. Dood cilmiyeedkan ku saabsan ahmiyadda guurka uu leeyahay iyo dhibaatooyinka burburka qoyska ayaa ugu horreynba waxaa ka warbixiyey Cabdicasiis Sheekh Axmed oo ah agaasimaha xarunta badbaadada qoyska.
Iyadoo talo guud iyo mid gaar ahaan la siinayo lamaanayaasha isqaba iyo kuwa danaynaya inay hadda isguursadaan oo danaynaya inay reer yegleelaan. Dad badanaa isweydiinaya qoyska Soomaaliyeed maxaa laga badbaadinayaa, maxay dhibaato ay qabaan. Dhammaanteen waxaa wada ognahay runtii burburka qoyska Soomaaliyeed qof walba oo Soomaali ah inuu saameeyey. Qof qoyskiisii ayaa ka burburay. Qaarkeen qoys burburay ayay la soo koreen oo hooyo aabbo waa hore kala tegey inay soo koriyeen. Inteena kalena ee soo hartay bulsho ahaan ayuu noo saameeyey burburka qoyska. Runtii dalkeena iyo dadkeenaba waxay u baahan yihiin badbaado dhab ah. Anaga ahaan xarunta badbaadinta qoyska ahaan waxaan u istaagnay inaan ka bilowno in aan joojino burburka qoyska.
Aqoon-yahanada baanalka fadhiya ayaa kala ahaa Cismaan Shiikh, Maxamed Macalin Aadan iyo Bilan Maxamed oo matalaysay ururka haweenka qaranka, iyagoo ka soo qaybgalayaasha su'aalo ku saabsan waxa sababa burburka qoyska iyo sida lagu badbaadin karo ay weydiinayeen martidii fadhisay baanalka.
Qoysaska burbure ee aad taqaanid adiga, haddii lagu dhow liisgare oo warqad A4 lagu siiyo, ka waran? Markaasuu yidhaa A4 waa yarta, yani waxay ku tusinaysaa xaddiga guryaha naga burburaya. Marka maadaama dhibtaas ayna haysato, waa u baahannahay xaruntan iyo tobanaan kale oo la mid ah oo ka shaqeeya sidii wacyigelin iyo tababaro iyo talasiinba loo siin lahaa qoysaska Soomaaliyeed. Muhiimaan u arkaa, waana dhiirigelinaya runtii barnaamijkan.
Muhiimadda uu leeyahana waxaad ka garanaysaan, dowladuhu waxay sameeyaan wasaarado ka shaqeeya arrimaha qoyska keliya, ururo ciiddaa ka badan, sida saaxiibkay sheegayay, macadiyo dadku ku tababartaan. Waxaasoo dhan waxay ka shaqeeyaan soo saarista dadka qoyska, sababtoo qoysku waa business. Businessyadana waxaa laga soo saaraa dhaqaalo iyo wax la mid ah oo product ama service baa lagu iibiyaa. Laakiin qoyska muxuu soo saarayaa? Dad. Muhiimaddiisa marka halkaa ku soo kob, waa meesha keliya ee bili aadan ka soo baxo. Xaggee bili aadan laga helaa? Qoysku ka yimaada. Haddaad lacag kasta haysato, Qof ma soo iibsan kartid. Haddaad lacag kasta haysatana, qof dayn qof kugu siinayaa ma jiro. Waxaa laysa siiyaa waa badeeco iyo service. Dad laysma amaahiyo, laysmana siiyo, lacagna ku heli maysid. Meesha uu ka yimaada waa qoyska. Marka muhiimaddiisa marka halkaasaad ka garanaysaan, inteennan qoys baan ka nimid.
Marka waxaan idinku dhiirigelinayaa gabdhaha yaryarka ah oo baryahan dambena waa ka naxaa, 13 sano gabar jirto ama 14 sano gabar jirto oo baby wadato oo lagu soo furay. Maxay ahayd toole labo jirto, xataa midka kaleo kugu soo dhiiranayo wuu ka baqayaa, wuxuu leeyahay bismillah, maxaa lagu soo
Iyo sharafta iyo qiimaha iyo aqoonta iyo dadnimada ku dheehan tahay ayaa xaaskiisa u shaqeeya. Kaas ayaa doqon maahe, waa dirac. Kaas ayaana la qaataa.
Gabagabadii dood cilmiyeedkan ayaa waxaa tartan loo qabtay saddex qoys oo ka soo qayb galay barnaamijkan. Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.
Isla magaalada Muqdisho Khamiistii maanta ahayd waxaa lagu aasay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Cabdilaahi Cosoble Siyaad oo muddo dheer xilal kala duwan oo heer wasiirnimaha ka soo qabtay dowladdii milatariga ahayd ee uu hoggaamin jiray Maxamed Siyaad Barre. Geerida marxuumkaasi oo ku geeriyooday waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaana magaalada Dubay, waxaa warbixinta nooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Okey.
Meydka marxuum Cabdulaahi Cusuble Siyaad oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Dubai ee Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana meydka diyaaradda ka soo dejiyey cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, mas'uuliyiin uu ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, wasiiro, xildhibaano, mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, siyaasiyiin, dad ehel iyo asxaab u ahaa marxuumka oo gudaha iyo dibadda dalka ka kala yimi ayaa ku sugnaa garoonka. Meydka marxuumka ayaa salaadii janaasada waxaa lagula dukaday garoonka diyaaradaha ciidamada cirka ee Afisyoone, waxaana sidoo kale mar kale salaada janaasada meydka marxuumka lagula dukaday masjidka Isbahaysiga Islaamka, iyadoona loo soo galbiyey qabuuraha Sheekh Suufi, halkaa oo aas qaran loogu sameeyey. Marxuum Cabdulaahi Cusuble Siyaad waxa uu dhashay sanadkii 1940-kii, waxaana uu saddex jeer wasiir ka soo noqday xukuumaddii dowladdii kacaanka, iyadoona uu ahaa shaqsigii Talyaaniga ka soo celiyey furaha isgaarsiinta ee dalka Soomaaliya ee 252, wuxuuna ka mid ahaa baarlamaankii 1960-kii. Xilal kala duwan ayuu marxuumka ka soo qabtay dalka. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Khaliif Cabdi Cumar iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax ayaa ka tacsiiday geerida marxuum Cabdulaahi Cusuble, iyagoona Eebbe ugu baryey in Jannatul Firdows oo ka waraabiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariisto doctor wasiir hore, siyaasi culus oo Soomaaliyeed, Cabdulaahi Cosoble Siyaad. Qaranka Soomaaliyeed iyo bulsho weyntii uu ka dhintay iyo gaar ahaan qoyska reer Cosoble Siyaad ayaan u tacsiyeynaynaa. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Oday Cosoble Siyaad, Cabdulaahi Cosoble, taariikhdiisa wax badanaa laga hadlay. Halkan wax lagu soo koobi karo maaha, laakiin waxaa lagu xasuustaa dhowr iyo 50 sano inuu dalka u soo shaqeeyey, ilaa yaraantiisii xildhibaan uu noqdo isagoo dhowr iyo 20 jir ah, ilaa maanta oo da'diisa 80 ay kor u dhaaftay uu intaas qaranka u soo shaqaynayay. Marka Ilaahay u naxariisto, gadaashiisna Ilaahay nama fidneeyo. Waxyaabaha lagu xasuustana waxaa ugu weynaa inuu qaranka Soomaaliyeed, iyadoo nambarkan 2526 252 labada dalka uunan jirin, inuu u dooday.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaan joognaa aaska Doctor Cabdulaahi Cosoble Siyaad, Allah u naxariisto. Wuxuu ahaa wasiir hore Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa nin shaqada siyaasadda Soomaaliya soo galay isagoo da'yar, sagaashan kontomeyadii, 1950-kii iyo xoogaa, 59-kii ayuu soo galay shaqada dowladda Soomaaliyeed ilaa iyo burburkii dowladdii 91-kii. Intaa wuxuu ahaa nin siyaasadda Soomaaliya tiirarkeeda ka mid ah.
Waddanka wax badan uu ka soo qabtay. Wuxuu ahaa nin nabadda iyo isku xirnaanshaha dadka aad uga dhex shaqeeyey. Wuxuu ahaa nin aan ka qayb qaadanin burburkii colaadihii sokeeye siyaasadda Soomaaliya iyo loolankeedii iyo dhibaatooyinkiisa la soo maray.
Dadka ka hadlay tacsiyada marxuum Cabdulaahi Cusuble Siyaad waxa ay ku sifeeyeen wadani dadka xiriiriya, jeclaana dib u heshiisiinta bulshada.
Baarlamaanka naftiisa guddoomiyuhu ka soo ahaa, waxyaaba badan buu soo noqday. Marka lama soo koobi kara taariikhda Cabdullaahi Cusub uu lahaa. Wax la dhamayn kara maanta ma ahan, wax beri ku dhamaanaya berina ku dhamaanaya ma ahan. Ninkaan nin qaali buu ahaa, nin qaran buu ahaa, nin Soomaali buu ahaa, nin degan uu ahaa.
Cabdullaahi Cusuble Siyaad wuxuu calaamad u ahaa dowladnimada Soomaaliya. Runtii maamuuskiisi waa noo sii dhinaan doonaa iyo in meelo badan loogu magac daro. Intii ka soo qayb gashay oo mahad celinaynaa, asigana waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah naga siiyo.
Cabdicasiis Okey, TV Universal, Muqdisho.
Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay oo muujisay walaaca ay ka qabto diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano ee Itoobiya ay ka heshay dhinaca waddanka Turkiga, kuwaasoo ay sheegeen Maraykanku in Itoobiya ay ku isticmaashay dagaalada ay kula jirto kooxaha Tigreega ee waqooyiga waddanka Itoobiya. Maraykanku waxa ay sheegeen in walaacaasi ay u gudbiyeen dowladda waddanka Turkiga, waxaana ay sheegeen in walaacoodu uu ku saabsan yahay, waa sida hadalka ay u dhigeen, dhibaatooyinka arrintaasi ay u keeni karayso amaba droniskaasi ay u keeni karaan dadka rayidka ah ee iyagu dagaalada aan ku lugta lahayn ee gobolka Tigrey. Dagaalka muddada ka badan sanadka ka socday waddanka Itoobiya ee u dhexeeya hoggaanka waddankaasi iyo qolyaha Tigreega ee waqooyiga waddankaasi ayaa waxaa ku dhintay kumanaan qof, waxaana ku barakacay malaayiin qof. Wasaaradda amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka, ergeyga ugu qaabilsan gobolka Geeska Afrika Jeffrey Feltman ayaa sheegay inuu isticmaalka diyaaradahaasi aan duuliyaha lahayn ee hubaysan ee droniska loo yaqaano ee dowladda Itoobiya uu u gudbiyey dowladda waddanka Turkiga toddobaadkii aynu ka soo gudubnay. Turkiga oo diyaaradaha noocaasi ee aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano ka iibiyey dhowr waddan oo ku yaala Yurub iyo Afrika iyo Asia ayaa iyagu deedafeeyey oo aan waxba ka soo qaadin dhaleecayntaasi Maraykanka ee sheegaysa inay fadqalalo ka wadaan gobolka Geeska Afrika. Waxaana Turkigu ay sheegeen in Itoobiyaanku ay xaq u leeyihiin inay soo iibsadaan oo droniska ay ka helaan ciddii ay rabaan. Waxaana sidaasi sheegay sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda amuuraha dibadda ee dowladda Turkiga. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamku ay idinkala socoteen stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Anigoo Cabdisalaan Hareeriya ayaa idinla socodsiinaya. Intaynu dib u kulmayno, aniga iyo asxaabtayduba waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.